Waa fikir Etoobiya dee soo hanee, waa mid weeyaan fikirka Etoobiya. Ma haddii anu waan sadaqayaa haddii layga idhaaho Etoobiya bes dee waa faa'iido waa ugu jirto dans tous les cas labadiinaba midba ma jeclihin saad u kala baxaysin, amba wala jooga amba kala baxa. Dee dan Soomaalida kama le Etoobiya, sax, mid ay dan ka leedahay Etoobiya ma jirto, taa waan kuu qiraya. Laakiin igama oran kartin shantii reerood ee tashaday ee go-aan ku gaadhay inay Somaliland ee iyaku ay noqdaan dee Etoobiya u soo talisay. Dee markaa waxay ka dhigan tahay adeerada iyo adeeradayba dee Itoobiyana iibsatay ila SNM-ta waa la garanaya cidda hayada. Marka Etoobiya iyadoo wixii isdilayay amba wixii israacayay ay israaco dan kama layadu oo hubka waynu iskugu keen dhiibaysaa caawadaaba Etoobiya, caawadaaba Etoobiya hubka waynu iskugu keen dhiibaysaa iyadu elle s'en fout Etoobiya, taa waan ku qiraya. Haddaad adigu u tagto hubta way kusoo siiraysaa, ani waad igu dilaysaa. Haddaan anu u tago Etoobiya hub way soo siiraysaa. Laakiin fikirkii Somaliland shanta reerood ee ku samaysteen dee ani laygama dhaadhicin karo Etoobiya kasoo dhaadhicisay. De markaa waxay ka dhigan tahay odayaashii tashaday dee ragba mihiin bay ka dhigan tahay de shantii reerood ragba mihayn marka ragga loo talilayahay.
Waan kuu sheegi Khalaas, maya, horta fikirkan jabhadaha dhane la sameynayo, ama SDF ha noqoto ama SS baxay ha noqoto ama tuhawiye ama tudaar, waa fikrada Itoobiya. Horta waxaan buuqan oo dhanba wuxuu ka imiday waa 74-kii markii arrimahan Falastiin ay Soomaaliya ka hadashay, furfurkeegaba Soomaaliya waa lagu bilaabay. Marka meesha u dhowe furfurka lagaga bilaabayana waxa weeyaan waa Israa'iil iyo Falastiinta waxa ay dhex gashay baa keentay jabhadihii lagu dhex abuuray dalka Isiyaad
Maya, waa Siyaad Barre, waa Siyaad Barre Falastiin oo heelinta iyo Etoobiya furfurkeeda markuu ku bilaabay inuu Oramadan jabhada u sameeyo oo kanaal u furo oo la ogaaday maaragtay dowladdan Soomaaliya inay itaal leedahay oo Etoobiya halis galayso, iyaa sheekadan la bilaabay in iyadana rag loo sameeyo lagu dumiyo.
Jabhadahan ka dhex furmay dalka dhexdiisa iyo rag Siyaad Barre si beena wax ugu gudbinayay, waxaasoo dhan baa keenay dhibaatada. Ee Siyaad Barena ma ahayn nin system ahaaneed xun, laakiin rag la talinaya oo fikir reer galbeed ku jiraan ayaa isagana xalkaa gaadhsiiyey inuu Soomaali la dagaalamo. Jabhadahana waxaa samaysay Itoobiya, ama SNM ha noqoto ama waxay doonaanba ha noqoto. Tan kale waxaad iska sheegaysaa shantan beelood, shantan beelooda meesha fadhiistay waxa weeyaan waa shan beelood oo SDS Itoobiya ay samaysatay ahayd. Caawiya beritaasina markhaati waa loo hayaa, rag Etoobiyaan watay ayay ahaayeen. Ummadii oo dhan bay baabiyeen, jinkii oo dhan bay baabiyeen. Dadkan fikirkan beenta ee riwaayadan baa lagu abuuray. Waxaan anigu markaa u fiirsado gebigeyga waa shuqul Etoobiyaan, because raggan waaweyni markay hadlayaan, odayaashan Faysal Cali Waraabaa noqoto, intay Soomaalida ka boodaan buu halkaas soo joogsa ka odhanayaan Etoobiyahay federaalkayna maqal bay yidhaahdeen. Marka waxay ku tusinaysaa odayaashan waaweyne fikirka khaldan waxa weeyaan waxa sameeyey waa Etoobiya. Inaadan qofna wuu ila dareemi karaa fikirka, wuu ogolaan karaa, qofna wuu igu diidi karaa.
Markaas soo hanay waxaad leedahay SNM-ta wixii iskugu tegay maxaa ciisahaasi sirdoonkaasay ahaayeen Etoobiya.
Eeg eeg, horta zaago waxaa jiray, ma kuu sheegaa, SNMtu.
Mayanu su-aashaan maan rabideen waxay ku tiri istaahilun, waxay ku tiri aniga iyo adiguba waan ku jirno, Etoobiya ayna wadatay, soo ma ahin?
Ha, Etoobiya wadatay raggan oo dhan. Waa fikir Etoobiya ay lahayd SNMtu. Rag beelahan tashade meesha la sheegay way fadhiisteen laleeyahayna zaag ee siyaasiyiinta ah ee gooni goosadiya balaa ka sheekeyna sirdoon Etoobiya weeyaan. Ma aha dad beela ah oo ummadooda ka qaaday aftin oo maan go-naa idhi ma ahayn.
Horta anu xabad waan ogahay.
Waxaan waa kuwa colaadahana furayna waa iyaga beelaha furay.
Maya, horta anu xabad waan ognahay taariikhda. Xabad waan ognahay taariikhda. Hadda dib in Siyaad Barre arrimihiisii dib loo dadku u wada baaraan Soomaali waa loo baahan yahay. Mid waan ognahay, Siyaad Barre isagoo oo intaa oo shirkadoodyeynta dalka haya iyuu Itoobiyana faraha kula jiray, Falastiinna wakaa shirka uu qabanaya, ma garatay? Marka meesha laga soo galay Soomaaliya burburinteeda iyo jabhada u samaynteeda waan ognahay, because Etoobiyaba gacmo ku gabad ahayd inuu jabhado u sameeyo, Oromo waxsi kan kale wax samee, iyada isku mashquuli.
In adduunka isugu tageen intuu dagaalku dhicin oo iyaga loogu talagalay in la mas'uuliyo oo jabhad Daarood jabhad Daarood iyo Tu Isaaq iyo tu kaloo baxdaba inay Etoobiya ka dambeysay, taasi waa shikiba maleba.
Tiyoo kale tiyoo kalea lagu sameeyey zaag Soomaaliya.
Horta ciidan kugu daro.
Dee zaago eeg, mid baa taala tani Etoobiya ii kaadi huuna, waan kaaga bixi walaalkay.
Ciidan kugu daro.
Laakiin tani kale maya Tani kale xitaa tashashada ma istaahil.
Tani Etoobiya.
Tani kale zaag la sheegayo shantan beeloodee Booramay fadhiisteenoo maxay kaloo laleeyahay, waxba kama jiraan. Waa SDST Etoobiya fadhiisatay oo gooni goosadkan samaysay, laakiin meesha u weyn ee reeraha dhabarka lagaga soo jebiyey waxaa weeyaan waa Burco. Beelihii oo dhanna waa la baabiyey, iyaga dhexdooda cid nooleyd ma jirto. Ta kale maalin inagu ma garanayna halkan aan fadhinay.
Waa sax in Hargeysa xabad la iskugu dhex qaato.
Haa, inagu halkan aan fadhinay waanigii ka sheekeynaynay Soomaalidu dowlad bay u socotay inay dhiso, kabacdi waa laysku diray, kabacdi beelihii oo dhan baa isku baaba'ay oo reer reer bay isku dileen dhexdoodii, Hawiye dhexdiisa isku dilay, Daarood, Isaaqu dhexdiisa, cid reer aan isdilin dhexdiisa Ciisaa jira, macal Samaroonku dhexdiisa u isdilay, reer kastiba dhexdiisa u isdilay. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay waxaa la baabiinaya dadkii aqoonta lahaa, dadkii magaca Soomaaliyeed la lahaa.
Dadaan isdilin Ciisaa jira markaad leedahay, Ciise sawtii tu Canfar ah iyo tu Oromo ahba lagu furay Etoobiya isagana.
Waxaasoo Maya, isaga waxaa lagu furay beelihii kale because dhexdiisa xeer baa dhex yaala.
De haa.
Ma isaga yacni waxaan ka wadaa beelahan kale ee Soomaalida iyo ama tii Ingiriiska ha deganaada ama tii Talyaaniga, waxaa la sameeyaa beel kastaba dhexdeedaa la isku diray, hadday Hawiye tahay, hadday Daaroo tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Samaroon tahay.
Sax waa run.
Beele waxa eeg, waxa fikirkaana loo sameeyey maad garanaysaa, dad aqoon labaa beelahan jira. Jabhadahan markay islaynayaan in reereer bay isku dilayaan, ma hebel aqoonyaankiisii baa la dilaya, say u soo hadhaan dad jahma karataa oo dadkan soo hadhayna noqdaan gacan ku dhiiglayaal iyo uurka ku dhiiglayaal oo dharaariya habeen waa kuwan midi isku afaysanaya, maxay kaloo hebelow kan kaloo gaalun u yeedhanaya. Marka waxaa laga saaraya meesha magacan Soomaalinimada, dadka gacmaha dhiig baa loo walagelinayay, dadka maxay ahayd dadkooga aqoonyaankaa la dilayay. Marka waxaa isku soo hadhay dadkii cawaantii, dadkii fikirka khaldan laga dhaadhicinay, dadkii ummadda isku dirayay ayaa isku soo hadhay. Marka shantan beeloodee laga sheekeeyay maxay bay fadhiisteenoo goonigoosad iyo caalam bay ka sheekeeyeen lalahaa. Waa dad beri markii u horreysay macreesha Xiscaaq Xamar mayna tegin, heshiisyadii u horreeyey mayna ku jirin Soomaalinimada. Maxaa keenay markan dambe gooni baan u go'nay, ha israacday diida, ha israamsatay dhaaf markay yidhaahdeen ay xalkan soko yimaadeen, fikirka markii la geshay xalkaabay ahayd reesha Xisxaaq laftirkiisa. Marka shantan beelooda meesha laga sheekeeyo waa SDST Etoobiya, waxba kama jiraan, dad fikir Soomaaliyeed le iyo dad dan lamaba ahaynba. Ilaa maanta haddaad u fiirsatid dadka sistamyada gooni goosatada, kuwa maxay meeshay doonaanba ha kala joogaan, waa fikir Etoobiyana. Markii dambena dadka waxaa qabsaday Tigree baa qabsaday. Raggii Tigree uu sameeyey ilaa maanta laga saari kari lahaa dhulka. Marka waxaan waa tuug, waa basaasiin, waa gacan ku dhiiglayaal Etoobiya ay samaysatay siyaasiyiintan maamul goboleedada wala jooga, macal Somaliland jooga.
Eeg, horta Gabadhan wax baa fahamsan tahay.
Ma hadli karnaa?
Sideedaba jumhadihii u galay Etoobiya ee ay soo maalgelisay ilaa hadda kamay madax banaanaan, waayo jumhaddu markay Etoobiya soo hubiso waxay doonaysaa systemka la dhisayana goobjoog inay ka noqoto. Marka mar walba goobjoog bay ka ahayd, talay ku lahayd, ishay ku haysay wixii meesha ka soo baxaya, waayo waa jumhadihii ay soo hubaysay.
Sax.
Ee iyaga marka marnaba iminka labada jumhadood ugu waaweyn waa tan SDF loodhan jiray ee Cabdullahi Yuusuf iyo tan Somaliland labadaba.
Oo isaga oo isaga odayga Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, maalintii ay calanka ka taagtay baa layidhi Etoobiya meel uu joogay, magaalo uu joogay, nationalist buu ahaayo uu ka hadlay, jeel bayba u dirtaa layidhi.
Still
Soomaaliya war anigu waxaan rabay inaad i caawisiin oo rag iska kiciyaan, ma waxaan rabay inaad aniga yeelatiin ama lagu ridaa layidhi.
Way xidheen oo waxay soo daayeen markii Soomaaliya Ha, magaalooyinkaas Magaalo qabsaday Soomaaliya ku taalla, waxaa la calanka Etoobiya ka taageenba, wuxuu see uga taagtay magaalada Soomaaliya.
Hooyadaa was baa layidhi. Aniga aniga inaanu adeeru yahay baan saaxiibanahayoo ii sheegay. Marka waxaa la yidhi hooyadaa baad u sheegaysaa, waa la xidhayba.
Marka sideedaba
Zaagoo laba kelmadood baan leeyahay, waan ka baxayaaye.
May, fadhi fadhi, waa lagu baahan yahay, waa lagu baahan yahay.
May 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 may, j'ai pas question à faire.
Si fiican baad caawa u seexanay.
May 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 may, beri waan shaqo tegayaay. Anigu horta midaan nahay ma aamisnin, waa fikirkan Etoobiya soo dhistay complètement, anu ma aamisni. Anu waxaan aaminsanahay maanta ii kaadi Zaag, maanta anu waxaan aaminsanahay May, fikirkan kasoo noqoshada ee Somalilandta asaaska Etoobiya asaastay.
Etoobiya dal soo dhistay maaha hinde. Etoobiya dal soo dhistay maaha, dal may soo dhisin Etoobiya. Jabhadaha. May, jabhadaha.
May, eg horta jabhadahani waa wax anaga naga anu mid baan aaminsanahay.
Goosadka.
Taan aaminsanahay waxa weeyaan, adiga haddaan kula culoobo oo adiguna aniga ila culowdo ee labadeena col naga dhex dhacdo, dee qofka kale aan u tago adigana kuma rabo, anigana ima rabo. Marka muxuu sameynayaa? Dee wuu huween qofkaasi, waayo adigana kuma rabo, anigana ima rabo. Anu saabaan u arkaa Etoobiya. Anu waxaan u arkay inay bes ka faa'iideysatay meeshii isfalaantii dhacday, inay meesha ka faa'iideysatay. Waayo Etoobiya adigana kuma rabto, anigana ima rabto. Haddaan maanta kaa caroodo, waxay ka dhigan tahay oo Etoobiyaan u tago, dee labadeenaba dee kii isa soo dila weeyaan, kii soo kii soo hadha weeyaan.
Dee berri soo adigu iyada uma imanaysid, waa qasab inay isku kiin dirto.
Marka de eeg, laakiin igama oranaysin fikirka carada Etoobiya keentay, igama oranaysin.
Maya, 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 saa maaha. Rag ay lahayd rag ay lahayd.
De markaa Fikirkan Somaliland waa fikir ku imiday ila maxay territoirekii ay kula darsadeen Soomaaliya, maxay ugula soo laameen?
Horta ogow, Ismaaciil, rag baa jiray No, rag baa jiray,
Dhibaataa dhacday, caraa dhacday.
Kuma iman maymay kuma iman rag siyaa rag basa
rag baa jiray, rag baa jiray dowlad ahaanta Soomaaliya ku kacsanaa oo iyagu rabay inay gooni goosad noqdaan, laakiin raggaa rag baa ku jiray, rag sirdoon ah oo Somaliland ay ay Ethiopia wadatay baa ku jiray.
Eeg desago de may ka hor in Somaliland war markii hore Dowladii Somaliland iyo reerahan waqooyiga deganaa markii la orarayay iyo dowladan Soomaaliya, dee isfahan la-aan baa timide, soo maaha? Dowladdii ba isfahmi waayeen.
Horta may gabadha, horta
May, may,
May
gabadha aan fahanay, horta gabadha aan fahanay, waqooyi beelaha ay sheegayso baa ha noo sheegto. Ilan gabadha wuxuu waxbay Isaaq dee Somaliland yaa la dhahaa beel waa beele.
Dee Somaliland Somaliland taan kuu sheegaya.
Marka beelaha gooniga inay goostaan doonaya.
War aniga ii kala saarsaari Somaliland iyo Somaliland Muudka gal.
Maya, inaadeer wixii waadixiyo wixii waadixiyo.
Haa, waxay ka hadlaysaa Isaaqa, Isaaqay ka hadlaysaa.
Ah, ma Isaaqa ka hadlaysa? Okay, sax, ku soco.
Haa.
Waa u bilaabay. Marka isfahan la-aan dowladeed baa dhacday, soo maaha? Isfahan la-aanta dowladeed ee dhacday ee dowladda markii hayse xilka ay isku fahmi waayeen, wixii doonabaa ka dhacee, dee dad waxay noq dee meeshii waxaa timiday incompréhension baa imiday, dagaal baa imiday, xasuuq baa imiday halkan Soomaaliya iyo halkan kaleetaba, madog tahay? Dee markii ay shacabkii sidaa ku kala tegeen, madog tahay, dee Etoobiya meesha baasha waad caraysan tahay, haa, waxbaad iska dhicinaysaa, dhulkaagii baad doonaysaa, haa, daho adigana kuma jeclisana ma jecli, labadiina soo kala hadha weeyaan sheekadu.
Istaahiley, Maya, jacaylkaba maaha.
Laakiin fikirka dhan ee ma doonayo ina halkaa aan tago, reer Somaliland markay yidhaaheen anigii lama dee Etoobiya usoo asaastay fikirkaasi.
Markii la sameynayay May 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 Istaahil, Xabadaad ilowsan tahay baan kaa dabageynayaa.
Influence uu jirayaa, parce que en fait influence qofkan aan u tagay adigana kuma raba, anigana ima rabo habasharafay.
Markii jabhadda la baxay afinooska maaha. Maya, maya, waxaan kale haddaan iskagaba hadhaba, anuu hal meel sokomaa kaaga tilmaamaya. Jabhadan SNM, magacan SNM ma goonigoosad buu ahaa mise wuxuu ahaa Somali National Movement buu ahaa? Magacu saabuu ahaa. Xitaa markan Soomaalida dib loo heshiisiinayay ee kolba dowladaha ay tegayeen, reer Sheekh Isxaaq kumay jirin goonigoosadkan. Inaa xaqiiq laga wada hadlaa fiican. Sheekadan goonigoosadku wuxuu imiday mar dambuu imiday. Fikirkan waa lay dilay maxay, waa sheeko xalka Itoobiya lagu soo dhisay. Markii laakiin jabhadaha loo baxayay, markii heshiisyada caalamka Afrikada la tegtegayay, kumay jirin. Ee mar dambe Xamarna la diiday inay degtay.
Ee fikirkumaba imanayo automatiquement de soo wuxuuna u imaneen Imika dagaal marka aan kula jiro ma inaan dharka kaa soo urursadaan ku talagalaya?
Maya, i dhegeysato inaadeer. Maya, maya, xabadda maan kuu sheegay. Eeg
Eeg, dagaal marka aan kula jiro inaan dharka kaa soo urursado maan ku darayaa?
dee bal eeg inaadeer, eeg horta eeg imika waxaad iga de de xitaa mar Xitaa markii dambe, maya, markaad xitaa lala dagaalamay Bal yaro sugde, maya, yaro sug inaadeer.
Kuma darayo horta, waan kula dagaaltamaya. Marka dambe tana dharkaygaan kaa soo urursanaya, waa saa wixii ba meesha ka dhacay.
Xitaa markaa la dagaalantay kadib aa la soo noqday, reer Sheekh Isxaaq iyagu gooni umay joogsan, heshiisyadii way rabeen. Maxaa la sameeyey? Magaalo madaxda Xamar bee Hawyihii iyo wixii deganaayo dhan baa madaxa laysku geliyey meeshiiba in la dejiyo.
No, kuwan ayiga may shaargarayaan hal mar.
Heshiis kastoo lasoo galo Heshiis kastoo lasoo galo waxa waa lagu heshiin waayaa. Markaasba iyagana waxaa laga dhaadhiciyey, war meeshii way heshiin weydee, ina kici aan ka baxno, inagu wax nabad ahaan dhisano. Markaa dadka halkaana heshiis la-aanta ka ridayey, halka kuwana geliya fikirka meeshu way heshiin weyda, kaale anagu hango'no. Ragga waxaa ka shaqeeya waa rag kooban iyo dumar kooban, waxay doonaanba ahaada, kuwaasba Itoobiyaanka la shaqaysanaya oo sirdoon ahaa. Anigu kuma waro reerahoo dhan baa wala sirdoona, waa dhowr qof. Iminka Jabuuti waa taqaanaa dadka sirdoonka, calaamadaha se u hadlaan baad ka garanaysaa. Marka gruubkaas baa ka shaqeeyey, gruubka Xamarna u diiday inay nasato oy dadku isfahmaan, kuwana soo kaxeeyey.
Markaa markay dagaalameen xitaa ay ka soo noqdeen zaagow dee haddii dadka taariikhda inanka goonijoogeeda ee Nimco Kaamini waad iga garanaysiinbabe, reesha Xisaaq bayna ku jirin dadkii heshiiska Soomaalinimada inay soo noqotay rabin. Way ku jireen jabhadihii dabeed mise kuma jirin?
Anu saas waan ku maqlay. Waan ku maqlay, waan ku maqlay.
Way ku jireen.
Dhowr jeer baa loo yeeray, wasiiro badan baa loo soo diray, way diideen.
Ani hada way ku jireen. Haa, way ku jireen.
Yaa Xilligii Jabuuti ictiraafka laga soo wareejinayo bay gaadhay, waayo sida loogu shaqaysto way garan waayeen moogta. Marka waa laga shaqaysta.
War booto bilaa baawaraad haysaaye iyo dad baa ku dishay.
Muxuu ka sheekeynaya?
Maya, waa ka hadashinayna, waa ka hadashinaynaa suu uga wareejinaya, isagaa inoo sheegi.
Way ku jireen. Haa, heshiiska zaag way ku jireenoo markay Xamar Way ku jireen markay Xamar inay degto loo diiday, waa kuwan hadalka odhan.
Maayo, way ku jireen Somaliland, way ku jireen, way ku jireen.